Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa maadadeena Principles of Accounting. Waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay awoodda la ogolaado, chapterkan waxaa lagu magacaabaa Integrated Marketing Communications and the Changing Media Landscape. Chapterkani waxa uu ka hadlayaa chapterka sideedaad, waxaa lagu magacaabo Integrated Marketing Communication, isku xiridda ama mideynta xiriirka suuqgeynta in la mideeyo, iyo changing media landscape, muuqaalka ama qaabka warbaahinta oo la bedelo. Waxa uu ka hadlaa marka waxay tahay chapterkani marketing communication oo integrated lagu magacaabo ayuu ka hadlaya. Integrated marketing communication, IMC, ayuu ka hadlayaa. Outline of today's session: waxaan baran doonaa maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa lagu magacaabo, maxaa la yidhaahdaa, integrated marketing communication muxuu yahay. Waxaan kaloo arki doonaa promotion communication mix, communication mix, xiriirka isku jirka ama isku dhafka ah oo sare loo qaado ayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa oo kale factors influencing the promotion mix, waxyaabaha saameynta kule, muxuu, maxaa la yidhahdaa, promoting mixka, promotion mixka, waxyaabaha saameynta ku yeelan kara ama isirada saameynta ku leh. Waxaan arki doonaa communication process, hanaanka xiriirka ayaan arki doonaa. Message problems, dhibaatooyinka soo wajihi kara fariimaha aan rabno inaan xiriir la xiriirno. Ugu dambeynta review questions ayaa ku jirta. Qaybta koowaad waxaan dhahnay integrated marketing communication waxaa la yidhahdaa. Integrated marketing communication, IMC, muxuu yahay? Is an approach designed, ujeedadiisu waxay tahay waa hanaan loo naqshadeeyay, to deliver one consistent message, in aan gudbino oon geyno dadka u dhiibno waxaa la yidhaahdo one consistent message, hal fariin oo iswaafaqsan, to buyers, dadka iibsadayaasha ah, dadka waxaa naga gadanaya inaan hal fariin u geyno, across an organization's promotions, dalacsiinta ururka dhammaantiis, dalacsiinta ururka dhammaantiis. Integrated marketing communication may span all different types, may span, wuxuu ku wareegsan karaa, all different types, dhammaan noocyada kala duwan, of media, ee warbaahinta, such as TV, waxaa la geyi karaa telefishinkii, radio, raadiye, magazines, majaladaha waaweynka, the internet, internetkii, mobile phones, taleefanada gacanta, professional selling, iibinta dadka, muxuu ah, xirfadlayaasha, iibka xirfadlayaasha, and social media, iyo qalabka warbaahinta. Intaas buu u mari karaa. Functions of communication. Communication muxuu qabtaa? Communication helps, wuxuu ka caawiyaa, business grow and prosper. Ganacsiga xiriirku wuxuu ka caawinayaa inuu koro oo uu barwaaqo gaaro ayuu. Xiriir haddii aan la samaynin ma korayo mana barwaaqoobayo, laakiin markii xiriir badan la sameeyo, kulamaa xiriirka uu badan yahay, kulamaa ganacsigaasi uu korayo, kulamaa ganacsiga uu si fiican usii barwaaqoobayo. Creates relationships, wuxuu abuuraa xiriira ayuu abuuraa. Strengthens the effectiveness of organization, wuxuu xoojiyaa kartida ama waxtarka ururka ayuu xoojiyaa. Ugu dambeynta, allows people, wuxuu u ogolaadaa dadka, to learn about one another, inay dadka wax kala bartaan uu ogolaada. Changes in communication technology, isbedelka ku imaada, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka, farsamada xiriirka. Changes in communication technology, isbedelada ku dhici kara ee xiriirada farsamada, and instant access, iyo gaaritaanka dhaqsida ah, instant access, dhaqsa gaaridda, to information, warbixinta in dhaqsa ay kusoo gaarto, through tools, adoo isticmaalaya qalab, such as the internet, sida qalabka internetka, oo social media, adoo isticmaalaya online communication. Xiriirka oo social media waxaa la dhahaa waa online communication, xiriir, muxuu ahaa, qadka ah among interdependent and interconnected networks, shabakado isku xiran, hoos ka xiriira oo hoos isku xiran, of organization, ururo ah, people, dad ah, communities, bulsho ah, dad hoos ka wada xiriira, dad isku tiirsan u dhexeeya ayaa waxaa la yihahdaa social media. Explain, xiriirkaasi, qalabkaasi internetka iyo social media, explain, waxay u sharaxaan, one of the reasons, sababaha midkood, why integrated marketing communication, sababta Integrated marketing communication have become so important, oo u noqdo mid aada muhiim ah. Many consumers, isticmaalayaal badan, and business professionals, xirfadlayaal ganacsi, seek, waxay raadiyaan, information, warbixinay raadiyaan, and connecting with other people, dad kale ay la xiriiraan, and business, ganacsiyo kale, from their computers, waxay kala xiriiraan kombiyuutaradooda iyagoo ka maraya, and phones, iyo teleefanadooda kala xiriiraan. The work, shaqada, and social environment, deegaanka bulshada, are changing, waa isbedelaysaa. Shaqada way isbedelaysaa, bulshaduna way isbedelaysaa deegaanka ay ku jiraan. With more people, dad fara badan oo weliba ayaa macnaha waxay yeelanayaan having virtual offices, xafiisyo kasoo qaada. Qofkii macnaha xafiis u fariistaa, laakiin xafiiskiisu xafiis jira maaha, xafiis internetka uu ku dhex leeyahay. And texting, wuxuu fariimo u diraan, on their cell phones, teleefanada ayay fariin ka diraan, or communicating through social media, ama waxay dadka xiriir kala sameeyaan iyagoo isticmaalaya through media, social media sites, such as social media sites waxaa lagu magacaabaa Facebooka, LinkedIn and Pinterest and Twitter iyo kuwo kaloo fara badan. Kuwaas ayaa waxaa la dhahaa marka social media sites, baraha oo bulshada arrimaha ay ku xiriiraan kuwa wey. Promotion communication mix maxaa la yidhahdaa? Promotion communication mix maxaa la yidhahdaa? The different types, noocyada kala duwan, of marketing communication, xiriirada ee suuqgeynta, an organization uses, oo isticmaalo, composes, ayaa waxay ka kooban tahay, its promotion or communication mix, dalacsiinteeda ama isku dhafka xiriirka ah, xiriirka isku dhafka, which consists of, kaasoo ka kooban. Promotion mix waxaa la yidhaha waxaa ku jira advertising, xayeysiinta. Waxaa ka mid ah sales promotion, iibka dalacsiinta. Qofkaan macnaha hadduu intaasoo ticket iibsado, intaasoo bilaashana uu helaya. Waxaa kaloo ka mid ah direct marketing, suuqgeynta oo tooska ahna waa ka mid, suuqgeynta tooska ah. Waxaa kaloo ka mid ah public relations, xiriirka dadweynaha ayaa ka mid ah. Publicity ayaa ka mid ah, daawacadaha, waxyaaba lasoo daawacaya ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sponsorships, maalgelinta, events, dhacdooyin in la maalgeliyo, experience, waayo aragnimo in la maalgeliyo. Mathalan, shaqo la qabanayo ayaa macnaha shirkadan ay maalgelinaysaa. Waxaa hadhoweyt magaceeda ayaa mar walba meesha lagu xusaya. Tartanaa la qabanaya, tartankii ayay waxay siinaysaa abaalmarintii ay bixinaysaa. Hadhoweyt shirkada Blaya ayaa waxay bixisay tartankan lacag gelintiisa. That is sponsorship. Sponsorshipku wuxuu yahay shaqo la qabanayo ayaa shirkadii wax ku darsanaysaa, hadhoweyto magaceeda ayaa mar walba lagu celcelinaya. Social media and interactive marketing, social media, qalabka warbaahinta, iyo interactive marketing. Professional selling. Professional selling markaan dib u fiirino, kuwan waxa ay yihiin toddobadan ayaa waxaa la isku dhahaa communication mix ama promotion mix, promotion mix ama communication mix. Toddobadaas waxa ay yihiin waa kuwa ay u isticmaalaan xiriir marka ay rabaan dadkan waxa lagula xiriirayo, dadweyne aad kula xiriiraysa. Toddobadaas mid kamid a ayay noqon karaan. Okay, mid mid aan u qaadan dhigno. Marka advertising muxuu yahay? Advertising involves, wuxuu ku leeyahay, paying, inaad bixisid, to disseminate, lacagaad bixinaysaa. Sababtu maxay tahay? To disseminate a message, waxaa rabtaa inaad faafisid fariin, that identifies, taasoo aqoonsanaysa ama magacaabaysa, brand, magac, product or service, magacaad sheegaysid waa waxaad soo saarta ama wax adeega weyd, or an organization, ama urur, being promoted, kaasoo la raba in la dalaacsiiyo, to many people, dad fara badan la gaarsiiyo, at one time, hal mar dad fara badan in la gaarsiiyo la rabo. That's marka waxaa yahay advertising. Consumer sales promotion. Consumer sales promotion, dalacsiinta iibiska ama iibka isticmaalaha, consists of, waxay ka kooban tahay, short term incentives, dhiirigelin muddo gaabana, such as coupons, tikidha in la siiyo, contests, tartamo in la qabto, games, cayaaro in la qabto, rebates, in la qabto, muxuu ahaa, dib u guditaan ama shaygii in qofkii uu sameeyo rebate inuu sameeyo. Mail ina kamida, mail in offers, in macnaha loo dhigo qofkii deeq oo boosta loo gelinayo, that supplement, taasoo sare u qaadaysa, the advertising and sales efforts, dadaalada iibka iyo dadaalada xayeysiintaba sare u qaadaysa. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa marka waxay tahay coupons, contests, games, rebates, mail in offers, kulli waxaa loo sameynaya waxay tahay in sare loo qaado advertising sales efforts ayaa la rabaa.
Companies do, waxay sameeyaan, in addition to the advertising, waxay sameeyaan public relations, xiriirada dadweynaha ay sameeyaan, and professional selling in order to help sell the product. Intaas oo dhan waxaa loo sameeya dadka, waxaa loola xiriirayaa iibka dadka xirfadlayaasha, waxaa loo sameynaya to help sell a product, wax soo saarka ayaa la rabaa in la iibiyo. Waaya, in business to business marketing, ganacsiga ganacsi marka uu yahay xayeysiis suuqgeyna, sales promotion are typically called trade promotions. Sales promotion waa dadkii markay wax iibsanayeen waa, laakiin markii aad rabtid ganacsigan jumladla ayaa tahay, jumlad gada ayaa tahay, waxaa rabtaa in macnaha qolo kaloo ganacsata ay wax kaa gataan. That's trade promotion ayaa la dhahaa. Markaas trade promotion waa ganacsi, business to business waa. Sales promotion waa for consumers. Marka labada eray saasay kala duwan yihiin: trade promotions for business to business, sales promotion for consumers. Labadaas eray halkaa ku kala taagnaadeen. Sales promotion markii laga hadlayaa waaye consumers, trade promotion markii laga hadlayaa waaye business to business. Because maxaa yeelay they are targeted, waxaa la diiradda saaraya, to channel members, dadka xubnaha muxuu ahaa kanaalka ku jira oo rabtid inay wax ku gaarsiiyaan, who conduct, kuwaasoo fuliya, business, ganacsi, or trade, ganacsi la fuliya, with consumers, dadka isticmaalayaasha. Trade promotions include, waxaa kamid ah trade shows, bandhigyo ganacsiga, sponsorships, maalgelin ayaa kamid ah, and event marketing, dhacda in la maal la suuqgeeyo ayaa kamid ah. Direct marketing muxuu yahay isaga? Involves, wuxuu la ku leeyahay, the delivery of personalized and often interactive promotional materials, in la keeno, delivery of, in la keeno, personalized materials, qalab la shakhsiyadeey. Shakhsiyad macnaheedu waxay tahay shirkadii laftirkeedii ayaa macnaha qalabkii keenaysa, si toos iyadaa u suuq geynaysa, ama interactive promotional materials ayaa la sameynaya, waxyaabo isdhexgal ah oo muxuu ahaa si firfircoon loo sameynayo, lagu dalacsiinayo dadkii, to individual consumers loo keenayo, via, iyadoo la marayo, channels such as mail ayaa la maraya, in macnaha fariimo loosoo boostooyin loosoo dhigo, catalogs, kala qaybi qaybin in loo sameeyo, internet in la isticmaalo, email in la isticmaalo, telephone in la isticmaalo, direct response advertising, xayeysiin toos in looga jawaabayo, wax lamida ayaa loo isticmaalay. That's direct marketing. Professional selling muxuu yahay? An interactive paid approach to marketing that involves a buyer and a seller. Qof iibsada iyo iibiye ayaa macnaha waxaa la sameynayaa firfircooni dhexdooda inay ka dhacdo, si muxuu ahaa loo siiyo qofkan lacag loogu siiyo inuu qalabkaaga gado. Qalabkaaga inuu gado ayaa qof xirfadlaa ku siinaysa. The interaction between the two parties can occur, waxay dhici kartaa, in person, shaqsi ahaan, by telephone ay ku dhici kartaa, or via another technology, farsamo kalaa la isticmaali karaa. Labada qof say iskugu imaanayaan, ama shaqsi ahaan ay isku xiriirayaan, ama telephone ahaan ay ku xiriirayaan, ama muxuu ahaa si kale ay ku xiriirayaan. Whatever medium is used, si kastoo dhexyaalka la isticmaalaya ay tahay labada qof u dhexaynaya, developing relationship, xiriir in la sameeyo, with a buyer, qofka iibsadaha, is usually something the seller desires. Qofka iibiyaha ah, iibsadaha, mar walba waxa uu rabo inuu xiriir la sameeyo, waxa uu mar walba maagan yahay wey. Public relations, PR, involves, waxay la ku leedahay xiriirka dadweynuhu, communication designed, xiriir loo naqshadeeyay, to help improve, looga rabo in la wanaajiyo, promote, sare loo qaado, organization's image, muuqaalka shirkadda, and products, iyo wax soo saarkeeda. PR marka muxuu yahay? Is often perceived, waxaa loo fahmaa, as more neutral, inuu yahay mid aad dhexdhexaad u ah, and objective, mid walba mar walba mawduuci ah oo muxuu ahaa ujeedo leh, than other forms, hababka kale, of promotion, ee dalacsiinta ama xiriirka. Because maxaa yeelay much of the information, warbixinta badankeed, is tailored, waxaa loo naqshadeeyaa, to sound, inay soo jiidato, as if it has been created, inay abuurtay, by an organization independent of the seller, iibiyaha, ururku inuu abuuray si ka madax bannaan qofkan wax iibiyaha ah ka madax bannaan. Public relations materials include, waxaa kamid ah press release, in muxuu ahaa shir jaraa'id la qabto. Waxaa kamid ah publicity, wax lasoo daawaco, news conference, shirarka jaraa'id ayaa kamid ah, waxyaabahaas oo dhan. Sponsorship typically refer, waxaa loo jeedaa, to financial support for event, in lacag ahaan laga taageero dhacdo dhacaysa, venues, goob macnaha ay wax ka dhacayaan, or experience, ama waayo aragnimo, or provide, in la bixiyo waayo aragnimo lagu taageerayo. Macnaheedu waxay tahay jaamacadda Safana ayaa macnaha waxay u qabanaysaa dad ayay waxay wax u sheegaysaa ama wax baraysa iyadoo waxba ka qaadanayn. Hadhoweyto hawshaas la qabanayo, waxaa laleeyahay yaa qabtay? Jaamacadda Safana ayaa qabatay. That's experience. Venues, goobtii. Matalan, muxuu ahaa, qola ayaa waxay rabaan shir inay qabsadaan, hoolkeena ayaan ku casuunay. Marka waxaan dhahnay hoolka Safana imaada. Aqoon isweydaarsigaas wuxuu ka dhacay jaamacadda Safana ayaa la leeyahay. Events, dhacdooyinka. Tartanaa la qabanaya, tartanka waxaa, muxuu ahaa, daadihinaysa oo, muxuu ahaa, soo diyaarisa su-aalaheeda jaamacadda Safana ayaa soo diyaarisa. That's sponsorship noocaas. And provide, waxay bixinayaan, the opportunity, fursad, to target specific groups, koox gaar ayaa markaas la bartilmaameedsanaya ama la bartilmaameedka u yahay. Sponsorship enhance, wuxuu sare u qaadayaa, a company's image, sawirka laga haysto ee shirkadda. Usually generate, wuxuu abuuraya, public relationship, xiriir dadweyne ayaa abuuraya. Meeshan waxaan ka arkaynaa marka factorska ama isirada saameynta ku yeelan kara, isirada saameynta ku yeelan kara promotion mixka. Promotion mix wuxuu noo ahaa advertising, personal setting, sales promotion, public relationship, direct marketing. Hadii jeer wixii la isticmaalayo waxaa saameyn ku yeelan kara waxyaabaha geeskan yaala. Waxyaabaha geeskan yaala waxay yihiin budget available, dakhliga la heli karo saameyn ku yeelan karaa, xayeysiintii, shaqsigii lala kulmayay, iibkii la sare loo qaaday, xiriirka dadweynihii si toosa, maalgelintii iyo wixii lamidka ah. Stage in product life cycle. Wax soo saarka wuxuu soo maraa heerar kala duwan ayuu soo maraa. Wax kastoo lasoo saara stages ay leeyihin, marxaladay leeyihin. Marxaladda uu marayo shaygan lasoo saarayo iyana way ku xiranta. Type of product, nooca waxaan soo saarayna way ku xiranta. Type of purchase decision, nooca wax iibsiga. Target market characteristics, suuqa bartilmaameedka nooca, muxuu ahaa, sifaadka uu leeyahay. Consumers readiness for to purchase, qofka isticmaalaha diyaarka inuu yahay inuu waxaan iibsado. Consumers preference for media, dhexyaalka uu rabo qofkaan in loo soo mariyo fariinta, yuu rabaa in loo soo mariyo fariinta, yaan kula xiriirayna. Regulations, sharciyada. Competitors, tartamayaasha. Availability of media, qalabka warbaahinta in la helayo. Push versus pull strategy, istaraatiijiyadii push iyo istaraatiijiyadii pull waa soo narag, kuwaan soo arag. Marka kuwaas markii la fiiriyo, waxa ay saameynayaan qalabka aan waxaan isticmaalay, mediumka aan isticmaalayna, kuwaan mediumka aan isticmaalayna waa which medium oo aan u isticmaalayna. Waxaan mar walba waxa ay ku xiran tahay annaga qarashka aan noo heli karno, marxaladda shaygana oo marayo noloshiisa, nooca wax soo saarka, nooca iibsiga go-aankan ka gaarayno, suuqa aan bartilmaameysanayno sifaadkiisa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay yihiin waa factorska ama isirada saameeya promotion mixka aan soo sheegno oo kuwana waaya. Factors influencing the promotion mix mid mid aan usoo qaadno. Marka budget available markii la yirahdo, maxaa laga wadaa? For many companies, the budget available to market a product determines, macnaha in dakhliga aan heli karno, had iyo jeer dakhliga aan gacanta ku haynaay inaan suuq geyno wax soo saar, waxaa go-aaminaya what elements of the promotion mix are utilized. Promotion mixka waxaa had iyo jeer, muxuu ahaa, uu go-aaminaya isirada aan rabno inaan isticmaalno. Kuwee waayo kuwa aan rabno inaan isticmaalno promotion mixkii toddobada ahaa? Elementiska waa xabad xabadka aan ka isticmaalayno ee aan rabno inaan adeegsano waa kuwe. The budget affects, wuxuu saameynayaa, a promotions reach, tirada aan gaari karno, number of people exposed to the message, tirada aan gaarayno, and frequency, iyo rakaadka, inta jeer aan dadkaasi macnaha aan u celceli karno, how often people are exposed, inta dadkaasi aan ugu celin karno. Marka rakaadka iyo gaarista, tirada gaarista promotionka inta uu gaarayo iyo rakaadka lagu gaari karo intaba macnaha waxaa saameynaya budget available-ka ayaa saameynaya. Stage in product life cycle, marxaladda alaabta wax lasoo saaray ay marayso. This stage in the product life cycle also affects, wuxuu saameynaya, the type amount of promotion used, nooca iyo cadadka aan isticmaalayna ayuu saameynaya isagana. Product in the introductory stages, wax soo saarka matalan hadduu marayo product introductory stages hadduu marayo, typically need, waxay u baahan tahay, a lot more promotional dollars, lacag badan in la geliyo u baahan tahay. Shaygan markii leeyahay shay suuqa hadda lasoo gelinayo oo introductory stage uu yahay, maanta aan rabno suuqa inaan soo gelino, waxaan ku qasbannahay inaan isticmaalno different mix, inaan isticmaalno promotion mix kala duwan, inaan isticmaalno communication mix inaan isticmaalno kala duwan, si qolo kasta meeshooda ay uga hesho. Kuwii internet adeegsanayay, kuwii medium, muxuu ahaa, wixii oo la daabacaya adeegsanayay, kuwii, muxuu ahaa, wixii la fiirsanaya adeegsanayay, inaan medium badan isticmaalno to create awareness, Si aan ujeedadu waxay tahay si aan u abuurno wacyigelin, inaan wacyiga dadka soo jiidno, inay dadkii ka warqabaan, ka war helaan in the market place, suuqa jooga. Consumers and business, ganacsatada iyo isticmaalayaasha, won't buy, ma iibsanayaan, a product if they do not know about it. Waxaan la aqoonin cidima iibsanayso. Dadka waa inaan barnaa. Marka product cycleka markii uu marayo introductory stage, wax badan inaad gelisiday noqonaysaa, laakiin markii aad dadkii ay bartaan kadib, iyagaa tartiib usoo qaadanaya, soo raadsanaya. Waa muhiim marka taas waaya. Type of product, nooca wax soo saarka, and type of purchase decision, nooca iibsiga. Different products require, waxay u baahan yihiin, different types promotions, promotion types kala duwan ay u baahan yihiin. Very technical products, waxyaabaha aad farsamada u ah, and very expensive products, waxyaabaha aadka qaaliga u ah, higher involvement, oo saameynta badan aadka u leh, often need, waxay u baahan yihiin, professional selling, dad xirfadlayaala inay iibiyaan. Mathalan, shaygan shay farsama hadduu yahay, shay xirfadiis, xirfadaas qofkii lahaa inuu iibiyo ayaa qasaba, ila isagaa dadkii u sharxi kara, isaga ka dhaadhici kara. So the customer understands, wuxuu fahmayaa, how the product operates, sida ay u shaqaynayso wax soo saarkan, and its different features, qaybaha kala duwan ay leedahay. Waxaa u sharxi kara ninkii technicalka oo farsamadeeda yaqaan. Target market characteristics, suuqaan bartilmaameedsana sifaadka uu leeyahay. Consumer readiness to purchase, iyo labadaas daan isku soo qabano, qofkan inuu diyaar u yahay inuu waxaan iibsado, sifaadka inay macnaha suuqiina bartilmaameedsanayna la yaqaano, maxaa faa'iidaha ku jirta iyada. In order to select, si loo doorto, the best method, habka ugu fiican, to reach different target markets, aan u gaari karno suuqyada bartilmaameedka nooca kala duwan, organizations need, ururada waxay u baahan yihiin, to know, inay ogaadaan, what types of media, dhexyaalka ama muxuu ahaa dadka waxa ay rabaan, nooca ay rabaan dadka inay ku gaaraan, different target use ay isticmaalaan. Dadkan maxay isticmaalaan? Qolyahan suuqan maxaa laga isticmaalaa? Suuqan kale maxaa laga isticmaalaa? Target ahaan dadka maxaa lagu soo gaaraa dadkan? How often they make purchase, dadkan muxuu ah intee in la-eg ayay sameeyaan ay wax iibsadaan? Goormee wax laga gataa meeshan? Why they make purchase, sababta wax they make purchase, xaggee wax kasoo gataan? What their readiness to purchase, maxay diyaar u yihiin inay iibsadaan, is, as well as characteristics such as age, gender, lifestyle. Sidoo kale da-dooda nooce waay, dadka genderkooda nooce, rag miya, dumar miya, lifestyle, habka nooca noloshooda uu yahay. Intaasoo dhan waxa ay tahay waa qaybahaas. Waayahay, wuxuu leeyahay meeshan weli waxaa noo socota there is saying marketing research that a problem half define consumer preferences for various media. In dhibaatada la qeexo, dhibaatada barkeed in la ogaado, waxay ka dhigan tahay doorbidista dadka adeegsadayaasha ah ee waxyaabo kala duwan lahaayeen in la ogaado oo la baaro. Marka in suuq markaad rabtid inaad soo gasho, waa inaad research, market research waa inaad samaysaa, inaad baaris samaysaa, dhibaatada jirta waa inaad ogaataa. Macnaha problemka wax kale ma ah, waa dadkan maxaa baahiyo jirta, baahiyo jirta maxay tahay? We have already explained that different types of consumers prefer different types of medium. Waxaan ognahay dadka kala duwan qof walba inuu si rabo inuu wax ku ogaado, sidoo rabo wax ku ogaado. In terms of target markets, college aged students, ardayda muxuu ahaa xilliga kuliyadda gaaro oo jaamacadda dhigta, may prefer online, waxaa dhici karta inay online-ka jecel yihiin, cellphone inay qaarkood jecel yihiin, mobile marketing inay jecel yihiin, suuqa gurguura, social media more than older consumers do, laakiin dad kale aysan jeclayn. Regulations, sidoo kale waxaa factorskii ka mid ahaa regulations, competitors and environmental factors, tartamada, sharciyada iyo muxuu ahaa nidaamyada ka jira. Regulations can affect, waxay saameyn karaan, the type of promotion used, nooca promotionka la isticmaalayo way saameyn karaan. Availability of medium, mediumka aan rabno inaan isticmaalo dadka maxaan ku gaaraynaa. Organizations iyana sidoo kale helitaankiisa uu saameynaya. Organizations must also plan, waa inay qorsheeyaan, their promotions, xiriiradooda ama sare u qaadidooda, based on availability of medium, waxa ay heli karaan markaas inay ku saleeyaan. Communication processka aan u tagna marka. Communication process, xiriir markii la sameynayo muxuu ka kooban yahay xiriirka? The perceptual process, hanaanka fahamka uga baahan ama dhabta ah ama waaqiciga ah ee is how a person decides, waa sida qofka u go'aansado, to pay attention, inuu dareen u yeesho, to how to interpret the sida uu rabo inuu wax u turjumo, and remember, uu xusuusan karo, different things, including information in advertising.
Warbixin hadda waxaysiinaya. By selecting a magazine, markaad isticmaalaysid magazine, markaad isticmaalaysid a television show, markaad isticmaalaysid bandhig television markaad isticmaalaysid, or even an elective class in school, fasal aad xulatay oo iskool ku yaala, you are selecting, waxaad xulanaysaa, what you are exposed to, waxa aad rabto inaad soo bandhigtid, and deciding, waxaad go'aansanaysaa, what gets your attention, waxa aad dareenkaaga soo jiidan kara. The communication process illustrates, wuxuu muujinayaa marka haddaba communication process markii la yidhahda, wuxuu muujinayaa, wuxuu sawirayaa, how messages are sent and received, sida fariinta loo diro loona helo. Fariinta sida u diri lahayd, fariinta qofay ka socotaa, that's sender, qofaa qabanaya fariinta ay gaaraysaa waa receiver. The source, isha oo sender, diraha, encodes, waxa uu turjumaa, uu translates, uu turjumaa message, fariin, so that it is appropriate, waxay ku habboontaa, for the message channel, kanaalka fariinta la marinayo. Say tusaale ahaan for print advertising, advertisement, xayeysiin la daabacayo kale, TV commercial, ganacsi television oo ganacsi ah, or store display, ama bandhig bakhaar. And shows, waxay muujinaysaa, the benefits, faa'iidooyinka, the value, qiimaha, of the offering, deeqdaas ama waxaas la iibinayo, fariinta la bixinayo. Marka ko communication process uu ka kooban yahay the source or the sender, diraha shaqadiisa maxay tahay? Translates message, fariin ayuu turjumaa. Fariinta uu turjumayo wuxuu marinayaa message channel waxa la yidhahda, kanaal uu marinaya. Kanaalkaasi muxuu noqon karaa? Print advertisement uu noqon karaa, TV commercial uu noqon karaa, store display uu noqon karaa. Waa qaybta koowaad. The receiver, qaybta labaad, the receiver, qofka helaya fariinta, mustaqbilka, qofka fariintii qabanaya oo customer, macaamiilka, oo consumer ama adeegsadaa, then decodes, wuxuu kala furfuraya, decode, wuxuu kala furfuraya, or interpret, wuxuu turjumaya, the message, fariintii loo soo diray. Fariinta qofkan lagula hadlay ayuu turjumaya. For effective communication to occur, si xiriir waxtar la uu dhaco, the receiver must interpret, waa inuu turjumaa, the message as the sender intended, waa inuu u turjumaa sida uu ugu talagala qofka soo diray. Haddii aysan taasi dhicin, ever effective ma aha waa xiriirkaas. Xiriirka qofka marka uu u turjumo sidii ugu talagalay qofkii soo diraha ahaa ayaa waxaa la yidhaha xiriirkaasi effective communication a dhacay. Message problem, dhibaatada laftirkeeda fariintii la diraayay qofka senderka iyo receiverka dhexdooda waxaa jira waxyaabo badan oo carqaladaynaya, dhibaatooyin fariintii gaarsii kara. Interference, faragelin ayaa jirta, faragelin ayaa jirta. Fariinta markaan qofkaas la hadlayo, haddii aan mathalan laba qof aan isla hadlayno, labada qofna aan kala fognahay, dhexdeennana dad fara badan ay ku jiraan, fariinta aan gudbinayna lama maqli karo. Interference baa dhacaysa, waana lasoo dhex galay. Noise, buuq baa jira, can distort, waxay si xun u turjumi karaan, marketing message, fariinta suuqgeynta si xun u turjumi karaan. Factors, sirada, such as the poor reception, fahamka liita, faham liita, poor print quality, tayada daabacadda oo liidata, problem, xiriir, dhibaatooyin, with the server, muxuu computerka serverka ahaa ee in fariinta ay soo maraysa markii internet la isticmaalayo, serverka dhibaato ka haysata, or low battery, ama muxuu ahaa batteryga oo hooseeya, can interfere, waxay faragelin ku samayn karaan, your agent your getting message, fariintaada in la helo. Interference include, waxaa ka mid ah, any distractions, wax kasta oo ka weeci kara, receiver, qofka muxuu ahaa helihii qabtay, and sender face, inay wajahaan, issoo food saaraan labadii qof, inay iswajahaan, receiverkii iyo senderkii, wax alla wixii kala dhex gala ayaa muxuu ahaa ka mid ah interference during, marka lagu jiro, the transmission of message, fariinta marka la gudbinayo. Waayahay, purchasing a product, in la iibiyo, provide, waxay bixinaysaa, the sender with a feedback. Qaybta kale waxay tahay marka communication process wuxuu ka kooban yahay sender, receiver, message iyo sidoo kale feedback. Feedback waa muhiim. Intaas waxa udhexaysa interference yaa udhexaysa wax lagu magacaabo. Marka qaybahaas waa elements of communication process. Qaybaha la yidhaahdo waa qaybaha la yidhaahdo elements of communication process waa kuwa sender, receiver, message, feedback. Waa qaybta inta laga rabo. Intoodaas yaa hadlay kara? Interference baa hadlay kara. Waaye marka wax la iibsanayo Qofkii dirihii wuxuu helayaa feedback uu helaya, which often tells, taasoo u sheegaysa, the seller, iibiyaha, that you saw, aad aragtay, information, warbixinta, and wanted, rabay, to try to product, warbixin inuu tijaabiyo, qofka macnaha raba inuu tijaabiyo wax soo saarkaagan dar. Marka waxaan meeshas ka helaynaa waxa lagu magacaabo communication process. Waxa uu ka kooban waa kana communication process. Tusaale ahaan, waxaa muhiima kow, maxaa muhiima? Qaybaha muhiimka maxay yihiin? This one waa sender, dirihii. Waa dirihii wuxuu sameynaya, wuxuu dirayaa message uu diraya, iyo uu dirayaa receiver uu diraya. Receiverkii muxuu bixinaya? Feedback uu bixinaya. Intoodaasoo dhan maxaa saameyn ku yeelanaya? Interference or noise ayaa muxuu ahaa ku yeelan karta, buuqii ama faragelintii macnaha saameyn karaysa. Senderka, diraha oo kale, yuu noqon karaa? Ad agency uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa shirkadda xayeysiinta uu noqon karaa, advertisement agency uu noqon karaa, marketing department uu noqon karaa. Waxa fariinta diraya marketing department. Maxay sameynayaan? Encode, waxay furfurayaan oo ay fariin kala bixinayaan. Encode, convert the idea into words and pictures. Fikraddii ay waxay u bedelayeen erayo iyo sawiro ayay u bedelayeen. Waxaa ka imaanaya markaasi message ayay imaanaya, message channel iyo isticmaalaya, in-store display maa la isticmaalay, radio maa la isticmaalay, TV maa la isticmaalay, wax kale maa la isticmaalay. Senderkii markii la diro, decode yaa sameynaya? Receiverkii oo customer or consumer ah ayaa wuxuu sameynaya decode, wuxuu kala furfurayaa. Isna sidoo kale interpret, wuxuu turjumaya the message, fariinta ayuu turjumaya. Kadib receiverkii waxaa kasoo noqonaysa feedback from the receiver ayay ka imaanaysaa to sender ay soo aadaysaa, jawaab baa ka imaanaysa: waxaas waa fiican yihiin, maya, waxaas meeshaas ka qaldan yihiin. Intoodaasoo dhan waxaa saameynaysa interference. Interference, faragelin ayaa jiraysa. Friends faragelinaya, other ads, xayeysiimo kale, other wax kale ayaa muxuu ahaa faragelin ku samayn kara. Waayahay, ugu dambeyntii review questions. Review questionskani fiirfiiri si aad muxuu ahaa imtixaankaaga hadhoweyto meel fiican uga gashid. Isku day inaad ka shaqaysid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.